Dowladaha Hindiya iyo Shiinaha ayaa isku raacay inay si degdeg ah u soo afjaraan dagaalka ciidankooda ee xadka lagu muransan yahay iyo eedeymo la xidhiidha afduub. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Hindiya iyo Shiinaha ayaa ku heshiiyey bayaan wadajir oo ay soo saareen Jimcihii maanta, oo ahaa in ciidamadooda ay tahay inay si dhaqsale uga baxaan dagaalka muddo bilooyin qaatay oo ka socday xadka ay ku muransan yihiin ee Himalaya. Xildhibaanka gobolka Shiinaha ahna wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Jaishankar ayaa ku kulmay dhinaca shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Shanghai ee ka dhacay magaalada Moscow si ay isugu dayaan inay soo afjaraan muranka, kaasoo ah kii ugu cuslaa ee tobannaan sano ka dhaca xadka aan calaamadsanayn. Labada wasiir arrimo dibadeed waxay isla garteen in xaaladda haatan ka jirta deegaanada xuduudaha aysan dan u ahayn labada dhinac, waxayna isku afgarteen sidaasi darteed in ciidamada xuduudaha ee labada dhinac ay sii wadaan wadahadaladooda, si dhaqsalena ay u kala baxaan, ayna u ilaashadaan masaafada saxda ah, sidoo kalena ay yareeyaan xiisadaha. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaan qoraal oo ka soo baxay waddanka Hindiya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay sii wadayso xidhiirka ay la leedahay Hindiya, iyadoo loo sii marinayo dariiqyada diblomaasiyadeed iyo kuwa militariga, ayna ballan qaadayso soo celinta nabadda iyo xasiloonida aagga xadka lagu muransan yahay. Hindiya iyo Shiinaha waxay ku kala aragti duwan yihiin waxaa ka mid ah khadka xakamaynta dhabta, xuduudda dhabta ee dhex marta dhulka lagu muransan yahay xadka Himalaya. Xiisadaha ka jira gobolka ayaa aad u sarreeyey tan iyo bishii May, markii dowladda Hindiya ay ku andacootay in ciidamada Shiinaha ay la wareegeen gacan ku haynta dhulkeeda oo ku yaala gobolka Ladakh, oo ay tobanaan askari oo Hindi ay tobanaan sano joogeen.